Cunugii aas-aaska laga soo dhisin, berri war nabad qaada iyo qori ha qaadan ma soconayso. Waxbarashadana waa muhiim in ilma Waxay tahay in haweenka iyo dhallinyarada waa cudud muhiim ah. Waa ogtihiin dhallinyarada 70% Soomaaliya ka badan waa dhallinyaro. Weliba aniga xanjada full xataa ma cunaya, halfkeedaa cunaa, halfkean daaqada ka tuuray.